Laakiin waxa aan kuu soo jeedinayaa oo kale, waddooyinkiibaa iyaguna u baahan in laga shaqeeyo caasimadda. Kolley kolley muddo yar baad joogtaa, laakiin waxaan jecelahay in iyadana xagga waddooyinkana insha Allah aad awoodda saarto. Waxaan kaloon hambalyeynayaa xaafadaha sida ay uga qayb qaateen nadaafadda caasimadda, waaxaha iyo degmooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waan ku hambalyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Joogtada maaragtay maayarku uu ku baaqay in laga caasimadda laga shaqeeyo nadaafadeeda waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan shacabka Somaliland dhammaantoodna u gudbinayaa oon fursadan uga faa'iidaysanayaa in nabadgelyada nin walba ilaaliyo, dhinaciisa booliiska ahaado. Waxa aan aad u hambalyeynayaa iyadana ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidamada kale kala duwanba oo amniga iyo nabadgelyada si fiican oo habsamiya uga shaqeeya. Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn in mukhaadaraadku aad inoogu soo badanayay, taas oo nabadgelyadeenna wax u dhimaysa. Ciidanka booliiska farabiray ku qabteen, waan ku hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay shacbiguna ha la shaqeeyo sidaa uu iminkaba ula shaqaynayo, ha ula shaqeeya baan leeyahay. Oo mukhaadaraadkaa meel walba ay ciidanka booliisku ka howlgelayaan. Taliyaha ciidanka booliiska aad baan ugu hambalyeynayaa, Maxamed Aadan Dabagale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo taliye, halkaa ka sii wad baan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya, nabadgelyada si guud ahaanana ha loo ilaaliyo. Waxa keliya aynu haysano, aynu doonayno inaynu caalamka ictiraaf kaga kasbanno, waa amniga aynu haysanno. Waa ogeydeen culimadii maalintii dhowatoola timi ee maaragtay caasimadda Hargeysa isugu timi ama dalka Somaliland oo dhantii meel kasta ka timi, ee gobollada iyo degmooyinka iyo waddamada kale jaarka ka yimi. Culimadaasi waxa ay sheegeen in maanta amniga iyo nabadgelyada aynu haysano aan wax loo dhigaa jirin oo aanay weli tan oo kale arag. Nabadgelyadii amniga Somaliland yaalla weli maanaan arag bay yidhahdeen. Nabadgelyadan Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay suu inoogu siyaadiyey nimcada uu ina siiyey. Marka waxaan leeyahay sidaa culimmaduba u sheegtay, culimmadiina waa inoo ducaysay maanta wadda Somaliland timi. Marka waxaan leeyahay sidaa culimmadu u sheegtay, amniga iyo nabadgelyada aynu ilaashano.
Waayahay, dhowaan Barkhad Jaamac Batuun oo isku deegaan tihiin waxaa lagu marti qaaday qasriga madaxtooyada ee Jabuuti. Sideed u aragtaa kulankaasi uu madaxweynaha la yeeshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa. Waxa weeyaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku marti qaaday xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu ma garanaysaa dee aan anigu u arkaa un fursad ka faa'iidaysigeeda leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u soo hoyatay, oo insha Allah aan rajaynayno in uu madaxweynuhuna insha Allah sidaa uu maanta u arkay in xildhibaanka ugu codka badan uu yahay Barkhad, kuna macsuumay kuna marti qaaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, uu u soo dhoweeyey. Waxaan jecel lahay in ictiraafka Somalilandna madaxweynuhu uu u soo dhoweeyo, waayo amniga iyo waxaynu qabsannay way u muuqataa madaxweynaha. Madaxweynaha iyo shacbigiisaba waan ku hambalyeynayaa sida ay maaragtay u qaabileen Barkhad, xildhibaan Barkhad sidaa loo qaabilay iyo sida loo soo dhoweeyeyba. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelaba hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan ku leenahay Somaliland wax badan bay qabsatay, way muuqataa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonayaa, jecelahay inaan madaxweynuhu uu iyadana uu maaragtay dee ictiraafkii uu noogu dhawaaqaba, waayo markii u dambeysay wadahadalka Soomaaliya Somaliland wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti. Guddi baa loo saaray, guddidii loo saaray iyo arrimihii Soomaaliya wadahadalka wuxuu ka socday dalka Jabuuti. Xogogaal buu ahaa, wax badan buu og yahay, waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leenahay si aanu garab ugu noqonno walaalaha ee Soomaaliya dhibaatadu haysato, madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay inaad na garab istaagto, na gacan qabato, ictiraafka Somalilandna aad wax badan ka qabato. Gooni istaaggeygana waad arkaysaa halkaanu marayno, waxaanu qabsannay iyo qarannimada iyo systemka aanu samaysanay, haykalkii dal la aqoonsan lahaa inaanu buuxinay shuruudihii looga baahnaa. Markaa madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa inaad taana hoos u eegto.
Aad baan u salaamayaa madaxweynaha, marwadiisa, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba waan wada salaamaya. Waxaanan leeyahay waan idinku hambalyaynaa sidaad usoo dhaweyseen xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane xildhibaan, intaanad ka bixin.
Waxaa jirtaa in golihii wakiilada ee cusub uu hadda shaqaynayo, idinkuna golihii guurtida ayaa tihiin. Sidee bay wada shaqayn idinka dhexayn doontaa golahan cusub ee hadda lasoo doortay?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan golahani waa golo cusub. Kolley annagu dee waa ka soo horreynay, waqti badan baanu shaqaynaynay oo golahani jiray, aqalka golaha guurtidu. Waxaan filayaa wada shaqaynta iyadu si inay maaragtay kasii fiicnaan doonto sidii markii hore ay ahayd, sababta oo ah waxaa jira xeerhoosaad lagu wada shaqeeyo labada golo ka dhexeeya. Hadda iminka xeerhoosaad ba ansixisanayeen iyagu ay gaar u leeyihiin oo ay ka shaqaynayeen sidaynu ognahayba muddo badan, oo ay muddo 2 toddobaad meelahaas ay gacanta ku hayeen. Marka xeerhoosaadkaasoo kalea jira oo labada golo ka dhexeeya oo magaranaysaa systemkaanu ku wada shaqaynayno iyo qaabkaanu xeerarka iyo shuruucda isugu gudbinayno, qoraal mashruuca qabri qoraalka ah sidaan isugu gudbinayno. Xeerhoosaadka labadeeda gole naga dhexeeya ee aanu ku wada shaqaynayno ayaa qeexaya oo sharaxaya. Waxaanan jecel lahay oon rajaynaynaa insha Allah haddii la idhahdo inaanu si fiican oo sidii tii hore ka fiican oo golihii hore iminka ka horreeyeyba waan wada shaqaynaynay, haddana si ka fiican inaan wada shaqayno ayaan rajaynaynaa golahan cusub, waayo dhalinyaro aqoon-yahan ay u badan yihiin oo maaragtay niman dhalinyaro ah oo aad aqoon u leh ayay u badan yihiin. Marka waxaan jecel lahay inaanu si fiican wada shaqayno rajaynaa insha Allah haddii la idhahdo.
Waa tahay mudane xildhibaan, waxaad la socotaa dhowaan waxaa madaxweynaha qaranka isku shaandhayn ku sameeyey golihiisii wasiirada. Arrintaa isku shaandhaynta dareenkaaga sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxa weeyaan horta kolleyba madaxweynuhu isaga xaq u leh inuu xukuumaddiisa kala shaandheeyo. Muddo iminka 4 sano ku dhow buu xilka hayay, muddadaana wasiiro ilaa hadda fadhiyey baa jira, oo kolleyba dastuurka qodobka 90aad baa siinaya inuu madaxweynuhu dib shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, waana sunnaha xukuumadda. Kolleyba in maaragtay cid la bedelo oo cidna ma garanaysaa ciddii shaqada ay maaragtay isbeddel yimaado waa wax dastuuriya. Waxaanan leeyahay kolleyba ma dhaliilayo, laakiin waan soo dhaweynayaa, inkastoo ay ku fiicneed marka dee kolley madaxweynaha waqti gaaban baa u hadhay muddo sanada. Waxaan jeclaa inkastoo dee 2 sano markay hadhaan inuu tanoo kala sameeyo isku shaandhayntan ballaadhan, laakiin haddana kolleyba waqtigii uu sameeyaaba u furan tahay, dastuurkaa u baneeyey, waana soo dhaweynayaa. Kolleybana dee wax dhammaystiran lama wada helo oo shacbiga Somaliland kolley cabasho qaar ka jeedi, qaar ka cabanayaa jira. Markaa kuwaana waxaan leeyahay kolleyba fursaddu maalinba nin baa joogee. Maanta haddii cid la magacaabay, berri toolna kuwa kale la magacaabi doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka ayaan waxba saluuga laga muujinin. Madaxweynahana waan ku hambalyaynaya Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu garab taaganahay, aad baanan u soo dhaweynaynaa isku shaandhayntaa madaxweynuhu sameeyey.